Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Hadduu Alla idmo, barnaamij xasaasi ah ayaan idiin wadaa. Saddex qodob ayaana miiska ii saaran. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka furmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidaad horey ula socoteen, wadahadalladu waxay furmi doonaan maalinta berito, 30-ka bisha Juun 2024. Haddaba maxaa kusoo kordhay oo aan idin sidaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma shaaci doontaa natiijada shirka Ankara uga furmaya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, mase way qarin doontaa? Wafuudda dowladda Soomaaliya ku matali doona shirkaa, ka hor inta aysan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, warbaahinta ma la hadli doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Etoobiya waxay ka noqotay is-afgaradkii iyo qorshihii lagu sugayey heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, kadib markii ay soo baxday in dowladda Etoobiya ay ku qasbanaatay in dowladda Federaalka Soomaaliya wax walba oo quseeya dalka in ay kala hadasho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, mowqifkii Etoobiya waa isbedelay oo Somaliland quseeyey. Reerkii Somalilandna 24 saac jacaylkii Xabashida ayay meel walba la taagan yihiin. Ma is og yihiin in Etoobiya ballantii uga baxday? Isaaqow, ma og tihiin Etoobiya inay ballantii ka baxday, mise weli waa iska damaashaadaysaanoo waxaadba moodaan Etoobiya in ay idin aqoonsan doonto? Ayadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Marka hore aan u faa'iideeyo Isaaqa ictiraafka raadinayay dhowr iyo 30-ka sano, halka uu ictiraafku ka jiro, cidda aqoonsan karta, cidda keliya ee aqbali karta, hadday aqbashana dunidoo dhan laga wada aqoonsan doono. Horta ictiraafka Isaaqu ay raadinayaan Addis Ababana ma yaallo, Midowda Africana ma dhex yaallo, Midowda Yurubna ma dhex yaallo, beesha caalamkana go-aankaasi iskama laha. Ajnabi shaqo kuma laha waxaa la yidhahdo ictiraaf Somaliland. Ictiraafka Somaliland ay baadigoobayso horta Xamar ayuu yaallaa, Muqdisho ayuu yaallaa. Muqdishaa aqbali karta ama diidi karta. Horta taasaa la ogaado. Isaaqo, wakti haysaga luminina. Etoobiyana aqoonsanaysa, Midowda Afrikaana aqoonsanaya, gaal hebelaana jecel, waxaas waktigaa idinkaga lumaya. Ictiraafka Somaliland Muqdishuu yaallaa. Go-aanka Muqdishona maxay tahay? Lagama yaabo, lagama yaabo in wax aqoonsiya Xamar aad ka heshaa. Anaa kule, anaa kuugu celcelinaya, anaa xaqiiqda iftiiminaya. Weligood sidaanay u noqon doonaan, sidooda ayay Amxaarada ugu carari doonaan mooyaane, aqoonsi Xamar ay sii doonto malaha. Intaa kadib shir baa ka furmaya magaalada Ankara. Horey ayaan u sheegay, markii ugu horreysay maaha. 30-ka bisha lixaad 2024, berri ayuu shirkaasi magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka furmi doonaa. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Etoobiya waxay u baahan tahay bad Soomaaliya ay leedahay. Etoobiya bishan, sanadkan bishii koowaad ayay kala hadashay Muuse Biixi, iyadoo dareynaysa bad ay ka dhigato saldhig military. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Muuse Biixi intuu saxiixi lahaa, anaaba u saxiixayee, aniga haygala hadasho. Si fiican hadalka u dhegeyso. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogol yahay Etoobiya? Weli lama oga, maxaa yeelay shirku wuxuu furmi doonaa 30-ka bisha lixaad. Waxaan rabaa marka dadkayga sharafta lahaayo, Soomaalida aan jecelahay ee mar walba aan wararka u baahiyo, dowladda hadday sheegi weydo shirka Ankara iyo wixii ka soo baxay.
Oo ay dhacdo inay qariso, khudbasire ka dhigato oo ay qariso wixii Ankara lagu heshiiyey, horta ma qarsoomi doonaan oo annagaa sheegayna. Meeshaas waxaa nooga caddaan doona in aynan dowladda dhexe waxba dhaamin Muuse Biixi Hargeysa jooga. Waa hadday dowladdu qariso. Hadday dowladdu shaacisana, dee waa alxamdulilah oo waynu ku taageeraynaa wax alla iyo wixii aan baddeenna cadowgaas Etoobiya aan lagu wareejinay. Meeshaa markay arrin marayso, waxaan u baahanaa marka wax badan inaad ka ogaataan faahfaahinta shirka intaan la gaarin, sababta Ankara keentay in la isugu tago. Baarlamankeenu hadda ka hor muxuu ansixiyey? Walaalaha Turkiga ayaa noo difaacaya baddeena, soo maa? Inay bad noo difaacaan iska daaye, waxay yidhaahdeen ilaa waa ilaa heshiiya, Etoobiya la heshiiya. Yaana dhahaya kuwaan ugu yeerno walaalaheen, walaalaha Turkiga baddaynay difaacayaan, markab dagaalay noo soo direen, markabkaasi baddeena ayuu yimid. Waxaasi waa sheekooyinka ay Damujidiidku dadka Soomaaliyeed ku madadaaliso. Markabaa naloo soo diray iyo badaa naloo difaaca iyo baarlamankeyna ansixiye iyo waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey inay Turkiga yidhaahdaan waa la heshiinaysaan, la heshiiya Etoobiya. Wadahadalkan iyo heshiiskan lagu kala saxiixan doono Ankarana, wallaahi Turkiga ka dambeeya, isaga labada dhinac ku cadaadiyey go-aanka inay Etoobiya iyo Soomaaliya baddaa ku heshiiyaan. Badda yaa iskale? Annaga. Waxaana lagu qasbayaa oo ay Turkigii aanu dhahaynay walaalahayn waxay nagu qasbayaan inaan Etoobiya baddeenna kala hadlo. Waa kaas xaaladdu halkaasay maraysaa. Calaa kulli xaal, Soomaaliya wafdigeeda waxaa hogaamin doona Axmed Macalin Fiqi, waxaa horey usii raaci doona Cali Balcad. Maxaa yeelay Cali Balcad waa gacanta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel uunan Cali Balcad ama jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aynan jooginna, dowladda Soomaaliya wuxuu Xasan Sheekh u arkaa in ay wax badan halkaasi ku dhaafayaan. Calaa kulli xaal, Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa nagu matali doona. Maantay baxayaan 29-ka bisha. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkan daawato iyagoo baxay, laakiin hadda waxaan duubayaa intaysan bixin. Mar alle iyo markay baxaan, qorshaha saxdaa wuxuu yahay inay warbaahinta la hadlaan iyagoo jooga garoonka, yidhaahdaan Soomaaliyey. Waa hadday daacadnimo jirto, waa hadday daacadnimo jirto, waa inay warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan mowqifka dowladda ee shirkaasi ay ku aadi doonto. Hadduu Fiqi arrintaasi noo sheego, waa ka dhegaysanaynaa, ma qaadanayno, waa dhegaysanaynaa keliya. Waxaan sugaynaa Ankara markii la tago, ilaa 30-ka bisha maanta keliya ka dhiman, waa 30-ka bisha lixaad. Maanta aan kula hadlayo waa 29-ka bisha lixaad, hal maalin oo maanta ah keliya ka dhiman. Heshiiska markuu dhammaado, waxaan rabnaa dowladdu inay noo sharaxdo. Haddii Fiqi iyo tiimkiisa ay noo sheegi waayaan natiijada shirka, waa markuu dhammaado oo ay naga qariyaan, annaga warbaahin xoraan nahay, Etoobiya sheegi doonta, warbaahinada kalaa sheegi doona, warbaahinada gudaha Turkigaa daabici doona, ma qarsoomi doonto. Laakiin haddii dowladdu qariso, waxba isma dhaamaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin mowqifka dowladdu waa inay tidhahdaan annaga saldhig military ma siinayno Etoobiya. Etoobiya hadday rabto inay bad kiraysato, sida sharciga ah ee dunida ama Africa, dalalka aan badaha lahayn ay u hoos tagaan dalka kale oo nidaama, oo nidaam dowladeeda oo cad oo dukumenti ah oo markhaati laga wada yahay, Soomaaliya oo dhanna la tusi doono. Intaas hadday dowladdu la timaado, waxaanu dhahaynaa allay leh, waa ku taageeraynaa. Laakiin haddii sheekada la yidhahdo hoosaa loo dhiga ama been dadka loo sheego oo ay beentaasi bannaanka timaado, Muuse inuu badda ka gato iyo inuu Xasan Sheekh gato, annaga waxba isku kayma dhaabaan. Annaga waa isku mid inuu Muuse iibiyo badda iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyo. Marka waxba yartaa loo arkin waa yahay. Waxay kusoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Maanta waxaan sugaynaa intaysan dhoofin inay warbaahinta la hadlaan oo ay caddeeyaan mowqifka dowladda. Berri waxaan ka sugaynaa natiijada shirka. Hadday xataa been sheegaanna, annagaa ka shifayna, maxaa yeele annagu meel walbaa la joognaa, annagaa halkaan ka sheegayna. Marka runta waa waxaan ka sugayno badbaadada Baddeenna waa waxaan ka sugayno. Annagu Xabashi uma ogolin baddeenna. Cid alla iyo ciddii baddeenna Xabashi ka iibinaysana, kan Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Hargeysa jooga waa isku kana mid, labaduba waa karbaashaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maanta barnaamijyadiisa ku sheegin, waa barnaamijyo fara badan oo ilaa iyo kor u dhaafaya ilaa iyo shan barnaamij. Marka sidaa darteed daqiiqad kastay soo gelayaan. Marka isha ku hay channelka si aad xaqiiqda iyo wixii soo kordha aad ula socoto hadduu Alla idmo. Etoobiya ballantii waa uga baxday Somaliland. Isaaqiina jacaylkii Xabashiday meel walba la taagan yihiin. Annaga Etoobiyaana nahay, annaga dad Etoobiyana, Etoobiyaan jecel nahay, Amxaaradaan jecel nahay, Tigreegaan jecel nahay, Xabashidoo idil Oromaan jecel nahay. Isaaqii oo dhanba waa wada Etoobiyaan, laakiin Etoobiya diyaar uma aha in ay haba yaraatee hore usii wado isfahamkii iyo heshiiskii la sugayay. Intaba Etoobiya diyaar uma aha. Waa taa Etoobiya hadda Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoonaysa arrinta badda Soomaaliya. Muuse iyo Isaaq maxaa u yaalla? Isaaq iyo Muuse maxaa u yaalla? Maxaa idin yaalla? Waa eber, natiijo la'aana. Ama Etoobiya jeclaada ama iska daaya, cirka intuu idiin jiro ayay idiin jirtaa inaad bad Etoobiya ka iibisaan. Intaan anagu nool nahay, Isaaq xaalkaa ku xun. Soomaalinimona waa ka tageen, Xabashidiina waa nacday. Soomaalinimo way ka tageen, Xabashidii ay u cararayeen ayaguna waa laga nacay oo maanta qof Isaaq oo laga tixgelinayo ma jiro. Warbaahinada Etoobiya siday u gelayaan Isaaqa jacaylka uga muujinaya Hargeysa, wallaahi aqligaaga diiday. Laakiin meeshay dhigto ayaan kasoo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Heshiiskii laga sugayay Etoobiya inay Somaliland la gasho waa fashilmay. Weliba maanta waa caddahay, maxaa yeelay 26-ka bisha Juun ayaa la belamiyey in heshiiskii ay kala saxiixan doonaan Etoobiya iyo Somaliland. Waa la sugayey 27, waa la sugayey 28, waa la sugayey. Maantana wafdigii Etoobiya Ankara ayuuba joogaana. Meeshii laga sugayay in ay Hargeysa tagaan oo heshiis la saxiixdaan Muuse Biixi, Ankaray joogaan. Waxay sugayaan wafuudda Muqdisho ka tegaysa ee uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Balcad. Wax u yaala Somalilandna ma jiro. Maantana waxaan leeyahay, jacaylkii aad Amxaarada u qaadeen, jacaylkii aad Xabashida u qaadeen, natiijadiisu waa zero. Allow sahla muraad. Isha ku hay wixii kusoo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.